Waxay khibradooda la wadaagayaan ciidankii gadaashood la wareegi lahaa howlihii ay ka hayeen Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa soo bandhigay yoolkooda istiraatiijiyadeed ee sanadka 2024, kaasoo ah sanadka ugu dambeeya ee Soomaaliya sii joogi doonaan. ATMIS ayaa soo gabagabaysay 236 howlgallo ciidan ah, sida ay sheegtay, iyadoo 41% ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada xoogga Soomaaliya. Howlgalladani ayaa qayb ka ahaa sugidda ammaanka xarumaha dowladda, ilaalinta wadooyinka muhiimka ah ee saadka, xoreynta magaalooyinka iyo tuulooyinka, sida warbixinta lagu sheegay.
Primary task, as I've said, I said it here.
Hawsha koowaad ee aan qabaneyno sanadkan soo socda waxay noqon doontaa hoos u dhigista Al-Shabaab. Waa in hoos loo dhigaa, markaan baxno xitaa hadday noqoto, waa inaan kulannaa.
We have to meet. That's task number one. Task number two.
Hawsha labaad waa jihaynta inaan dowladda kala talino awoodsiinta ciidanka Soomaaliya, wareejinta mas'uuliyadda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah markaan baxno inay wax waliba sidoodii u socdaan.
So that when we go, the person we are leaving behind should be able to stand.
In giving SGBV, while you see, do be patient with the victim. You calm down, not do in giving.
Sida ay sheegtay, ATMIS waxay qorsheynaysaa inay xoojiso barnaamijkeeda la talinta ciidanka xoogga dalka. Marka laga soo tago howlgallada military, ATMIS ayaa sidoo kale taageerta ciidanka booliska Soomaaliya, iyagoo tababaro kala duwan siiya ciidanka.
As we are going to exit.
Maadaama aan baxayno, waxaan hagaajin doonaa tababarada ku saabsan booliisiinta bulshada, xirfadaha baadhista, la dagaalanka dembiyada maaliyadeed, lacagaha la dhaqo iyo ka ganacsigooda, iyo maamulka nidaamka guud.
Public order management, community policing
Siyaasadda bulshadu waxay adkeysay wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka. Tani waa muhiim sababtoo ah waxaan u baahannahay wada shaqeyn buuxda oo xubnaha bulshada ah si loogu guuleysto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
To fight Al-Shabaab.
Juun 2023 waxaa dalka laga saaray 2000 oo askari, kuwaasoo ka tirsanaa ATMIS, taasoo qayb ka ahayd qorshaha ilaa 20,000 oo askari ay dalka uga baxayaan dhammaadka 2024, oo ku astaysan muddada loo qorsheeyay in ciidamada nabad ilaalinta ay uga baxaan Soomaaliya.